Qaar ka mid ah cuqaasha beesha Ismaaciil Yoonis ayaa sheegay in lagu been abuurtay oo aysan waxna ka ogeyn shir ka dhacay deegaanka Bixin ee gobolka Karkaar. Odayaashan oo shirka ku qabtay magaalada Qardho ayaa sheegay in aysan waxna ka ogeyn oo ay tahay sharaf dhac lagu sameeyey beesha, islamarkaana shirkaasi aysan joogin, wixii lagu doortana aysan ahayn wax beeshu isku raacsan tahay.
Ujeedo: qaadicid shirkii ka dhacay Bixin ee beesha Ismaaciil Yunis. Waxaan halkan ka caddeeynaa, annagoo ah odayaasha waxgaradka aqoon-yahanka ku sugan gobolka Karkaar ee beesha Ismaaciil Yunis, inaan qaadacnay shirkii ka dhacay tuulada Bixin. Shirkaas oo ahaa mid lagu soo doortay isimo iyo nabadoonno, aysan ahayn mid loo dhan yahay oo beeshu ka siman tahay. Waxaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan u sheegaynaa inaan shirkaas ahayn mid loo dhan yahay, beeshuna ku kala qaybsan tahay. Haddaba waxaan ku baaqaynaa shir loo dhan yahay oo beeshu ku raacsan tahay. Inta ka horeysana aysan jirin wax hoggaan ah ama dhaqan ah oo ay beeshu doorteen. Waa mahadsantahay.
Beesha Ismaaciil Yoonis shir ka dhacay tuulada Bixin ee hoos tagta Benderbayla, shirkaasoo aan loo dhammayn oo laga soo saaray isin guud iyo nabadoonno aan beeshu u dhammayn, baanu cambaaraynaynaa inaan loo dhammayn. Waxaanu leenahay wixii halkaa ka soo baxay wax loo dhammaa maaha, wax laysku raacsan yahana maaha. Waxaanu soo jeedinaynaa xilligii manaasib noqda in shir laysku raacsan yahay oo insha Allahu xilli hunaaya oo ana hadda annagu cayimahayn, haddii Ilaha idmo, laysugu yimaado oo beeshu ay ku dhan tahay. Waxaanu leenahay shirkaa horeeto wax loo dhan yaha ma ahayn, wixii ka soo baxana wax jira maaha, wax laysku raacsan yahana maaha. Maadaamaan laysku raacsanayn, bulshada waxaanu leenahay khilaafkeeda iyo iska horimaadkeeda, maadaamaan laysku raacsanayn, shirkaas waa inuu meeshiisa ku joogsadaa oo uusan maaragtay wax miro dhala noqon, sababtoo ah bulshadii wadaagtay iskuma raacsana, mana soo wada saarin.
Ee lagu qabtay galabta Gufure oo ay fadhiyaaniin tolka beesha Ismaaciil Yoonis oo ka dhiidhiyey shirka lagu qabtay Bixin oo hoos tagta degmo Benderbayla, shirkaasoo aan loo dhammayn, laguna been abuurtay oo la yidhi waa loo dhan yahay, isimayo nabadoonnana laga soo saaray. Waxaannu caddaynaynaa oo u sheegaynaa bulshaweynta iyo saxaafaddaba inay warkaas been abuur nala ku been abuurtay, aanan joogin meesha. Magacyadayada waa la qoray baa nala ku yidhi, saxiixyadayadaa yaal, mana tegin, ma jooginaan. Waxaan leenahay wixii awrkii kobsan baa kaca baa layidhi, ma kobsanaa. Arrinta Bixin ka dhacday tolku uma dhammayn, waa u dhan yahay baana lagu shaaciyey arlada. Annana waxaan shaacinaynaa oo u sheegaynaa in aan loo dhammayn oo beesha Ismaaciil Yoonis inteeda badan, weliba khaas ahaan reer Aadan, beesha ee qoyska la yidhaahdo, uu ka maqnaa dhammaansi uu yahay.
Shirkii ka dhacay tuulada Bixin ee ka tirsan degmada Bandarbayla 24 bisha 24-keedii aynu soo dhaafnay, shirkii ka dhacay halkaa, waxaan u sheegaynaa saxaafadda, odayaasha, culimadiinka, nabadoonnada, intaasba waxaan u sheegaynaa shirkaasu inuusan ahayn shir loo dhan yahay oo ay ku takrifashay, ku tallaabsatay qola ka tirsan qaybta Ismaaciil Yunis. Runtii markaanu idiin sheegno, Ismaaciil Yunis laba qaybood buu noqday. Qaybta badna way ka baaqatay shirkaa, iyadoo ay sababayso iskhilaaf aanu iskhilaafsannahay ay sababtaa dhalisay. Marka waxaanu idiin sheegaynaa oo aynu ogeysiinaynaa shirkaa ilamaa dib aanu iskaga soo noqonno oo arrintaa aanu ka heshiino, dib uga heshiino. Saxaafadda, culimodiinka, odayaasha, cuqaysha waxaanu u sheegaynaa dhammaanteed shirkaas inuu yahay waxaan loo sinayn oo loo baahnayn oo beesheeda galabta joogta halka aanan raalli ka ahayn.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha meesha isugu waa salaamaya 114-ka qur-aanka ka Hadlaynaa shirkii ka dhacay tuulada Bixin ka tirsan degmada Bandarbayla, shirkaasoo oo lagu doortay nabadoon iyo ugaas. Waa cambaanaynaa, wax ka jira ma jiraan. Beelaha oo Ismaaciil isu badan way ka maqnaayeen, beela baa isugu tegay oo tolka aan matalin. Arrintaas annagu waa cambaanaynaa. Waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland, isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, kulli waxaan u sheegaynaa shirkaas in wax ka jirin, nimankaasna aan la aqoonsan.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.